Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan haldoorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dhalatay deegaanka Soomaalida. Xataa haddayna u dhalinin, Soomaalinimada iyo walaaltinimada ina midaysa ayaa wax walba ka weyn. Marka farxad bay ii tahay runtii inaan ka qayb qaato barnaamijkan maanta oo laygu macsuumo. Ta koowaad waxaan leeyahay, sidaad ii sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo maalinta yowm alqiyaame ee cid waliba qaada qaawan tahay, ee cid waliba gargaarka u baahan tahay, ee cid waliba taakulada u baahan tahay. Allahu subxaanahu watacaala inuu dhammaanteen qarqaryada ay naga qaadayaan subxaanahu watacaala Ilaahay inooga baraya, aamiin dhah. Intaa kasakow, mowduuca maanta la ii dhiibay ee la yidhi guusha dhalinyartu success inay noqoto maxaa, markaa mowduuca aynu dooranay runtii waa mowduuc adag oo waa attitudinal change, qalbiga ibni aadanka ayaynu Allah subxaa ayaynu ka hadli doonaa. Marka qalbiga marka la leeyahay, qalbiga ibni aadanku, guushuna waxay ka timaadaa qalbiga ibni aadanka, guuldaraduna waxay ka timaadaa qalbiga ibni aadanka. If iyo aakhiraba waxaa lagu liibaanaa waa qalbigaaga waxa ku jira. Waxaa la yidhahdaa haan waxaad ku shubato unbaad ka soo shubataa. Qalbigu suugaanyahanyaal badan baa maray. Qaar baa yidhi, Soomaalidu maxay guul la gaadhi lado? Wuxuu yidhi, wax kale ay ku sidataa halkay waana gelina. That is the part qaybta aynu rabno inaynu maanta ka hadalno, waa qaybtaa weyn. Ta kale wuxuu yidhi, cirka nimanka sahanka u diray ee caadka ka hayaamay, cadceedda iyo dayaxa dowladahan caawa kala sheegtay, caynkeenna soo wada mare iyo caado liiti ah ee carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. Caafimaad qabku markaa in terms of what? Waa qalbiga wey. Qaybtaas wey qaybta ay sirta dhani ku jirtaa. Dhan kale diiniyan marka aynu ka dayno qaybtan qalbiga, qalbigu waxa la ahaa xadiiskii marka laa ilaaha illa Allah safad la saaro ee cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysana safad la saaro, laa ilaaha illa Allah waa ka miisaan badan, soo ma? Soo ma? Qalbigu waa shayga miisaankaa le ka shayga qaaday wey. Marka waad qiyaasi kartaa imaginary shaygaa ballarhkiisu iyo muggiisu inta uu leeyahay, waad qiyaasi kartaa. Xadiiskii kale waxa uu ahaa, waslad waxaa jirta jidhka ka mid a oo hadday wasladaasi xumaato dhammaan jidhku xumaado, hadday wasladaasi hagaagtana dhammaan jidhku hagaago. Waa in terms of religion markaaynu ka hadalno. Wasladaasi waa maxay? Innahu qalb, qalbiga weeyaan. Markaa ciddii guul doonaysay in this life of the world, adduunyadan haddaad doonayso in aad gaadho guul, cid waliba waa inay qalbigeeda dib ugu noqoto, inay cid kale farta ku fiiqda maaha. Guushu waxa ay ku jirtaa gudaheenna. We have a bank, banka baynu leenahay Ilaahay ina siiyey ka rabnaa ibni Aadam, waa qaybta ay ku jirto. Xawayaanka dhan waxaynu kaga duwannahay laba shay intaan ogahay amba inta aan qoraal ku arkay: luuqadda iyo qalbigaynu ku kala duwannahay. Dameerku timo wuu leeyahay, anna timaan leh. Ciddiyuu leeyahay, anna ciddiyaan leh, soma? Inta kaleba waynu wadaagnaa, laakiin waxa ay labada shay ee aynaan wadaagin ee ka rabnaa ibni Aadan ku jirtaay waa luuqadda iyo qalbiga ibni Aadamka. Callamahu lbayaan, suuradda Araxmaan bay ku jirtaa inuu Ilaahay inoogu gallad sheeganayo luuqadda hadiyadaha uu ina siiyey in cid kale la siinin inay tahay. Qalbigu waa ka mid. Marka maanta waxaynu ka hadli doonaa qaybta qalbiga ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Researchyo la sameeyey iyaan baadhi doonaa. Intaasi haddii aan hordhac ahaan u adeegsado ka hor intaynaan bilaabin, inta aynaan bilaabin, Soomaali ahaan marka aynu dib inagu isugu soo noqono, aynu teenna ka hadallo caawa, mahan ahaan halkaynu taagannahay mise xaqiiqadu sida ay tahay? Han ahaan halkaynu taagannahay iyo xaqiiqa ahaan halkaynu taagannahay labadu way kala duwan yihiin. Soomaali waxay isu haysataan inaynu dadka ka wanaagsannahay, dadka kale ka fiicannahay, Inagu ka dhaqan wanaagsannahay. Runtii ma xumayn kalsooni la iska qabay, laakiin adduunyada kaalintaynu kaga jira, adduunyada kaalintaynu kaga jira. Xaqiiqatan marka aynu u kuurgallo, Etoobiya waxay ka mid tahay waddamada adduunka ugu saboolsan, waayo waxa markhaati ah waddamada adduunka ugu saboolsan ay Etoobiya ka mid tahay. Qorshaheedu waxa uu yahay in ay Etoobiya ka mid noqoto waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Mar haddii dhexdhexaad loo socdo, waxaynu joognaa meel dhexdhexaad ka hooseysa, soo ma? Etoobiya oo adduunka ugu saboolsan, laakiin da ahaan wax Ilaahay abuuray cirka iyo dhulka unbaa ka daaweyn. Xaqiiqatan markaynu ka wada hadlo, Etoobiya oo adduunka ugu saboolsan ayaa innaga ina tidhaahdaa deegaamada dib u dhacay, gargaarka gaarkaa u baahan, cid inaga dambaysa ma jirto. Horta adduunye ahaan kaalinta aynu kaga jirray waa taa ambadii dambe yada. Anuu ma odhan, waa fact taagan. That's the solid evidence. Soo ma jirto? Soo deegaamada dib u dhacay laynama yidhaah. That's it. Hal waliba halkays dhigtaa lagu qalaa. Marka waxa la yidhi hankaa laysku dhaafaya, dadkuba haybta guud siman, hoodiya nasiib waxa ku ladhan dhidid la horsha. Fursaddu hadday kuu timaado oo aad ka faa'iidaysan weydo iyo hadday maqan tahay waa isku mid. Anigu maanta waa noolahay, hanoo nool nolol ahaan haddaanan cidna ku anficin, haddaan dhinto cidna waxay noqon mayso, soo ma? Soo ma? Haade anoo noolba cidba maan anficin, waayo markaan dhinto cid waxay noqon mayso. Marka maantaynu nool lahay ee haddaynu cimrigeenna ku lumino ree hebel iyo kanaan kursi helin iyo cadka reerkaa la qaadiyey iyo maxay baa la yeelay iyo kanaa soo durkay iyo waa kii aan ka adkaa iyo asal maaha iyo, that is a something which is a horrible. Waxyaabaha dhibaatada u weyn inagu hayaa waa waxaas, waa qalbigeenna waxa ku jira iyuun baynu ugaadhsanayna. Markaas adduunyada kale marka aynu tusaalayno, adduunyada kale da ahaan waa dalal waaweyn in la yidhaha laga yaabo. Wadamada adduunka ugu da'da waaweyne dhammaantood waa sabool intooda ugu badan. Masar baa ka mid ah, Greek baa ka mid ah, Ethiopia ka mid ah, dalalkaasoo dhan they have more than 2000 of age, laakiin waa sabool. Dhanka kale marka aynu dayno wadamada Australia iyo Canada iyo New Zealand, 160, 170 sano weeyaan in terms of age marka da ahaan la eego de, laakiin they are rich country, waa wadamo horumar. Oromadaa ku maahmaahda "Abbaa fi horiin wal fakkaata." Nin iyo beertii way isu eegi. Beertayda hadduu cambe, babaay, muus ka baxo waa aniga, hadduu harama ka baxna waa aniga. Dal iyo dadkii way isu eegi. Innagu waxaynu eegnahay deegaankeena, innagiyo deegaankeena waynu isu eegnahay. Waxay wuxuu dadkeenu yahay biyo-la-aan baa jirta, maxay baa jirta, maxay baa. Haddaynu fiicannahay magaalada Jigjiga dee 400 oo dameer uma dhaamiyeen, runta marka laga hadlo de, soo ma? Rii hadday daba leedahay cawladeeday ku asturi lahayd. Ficil guduhu ka guushu waxa ay ka timaadaa qalbiga, gudahay ka timaadaa gudaha. ውስጥህ ከተሸነፈ ውጭህ ባለድል አይሆንም። Gudahaagu haddii uu guul daraysto, gacmahaaga iyo lugahaagu guul ma gaadhaan. Internally guushu waxa ay ka timaadaa waa gudaha weyn. Dhanka kale marka aynu dayno wadamada horumaray iyo wadamada aan horumarin, availability of the natural resource, khayraad dabiiciya bay leeyihiin in la yidhaha laga yaabo. Khayraad dabiiciya, waddanka Jabaan 80% waa buuro, laakiin waa waddanka saddexaad amba afraad dhaqaale ahaan marka la dayo in terms of economy. Jabaan 20-ka percent ee dhulka ah waxa maalgelin lagu sameeyaa waa in ay dadku degan yahay iyo warshadaha ku yaalla. Xataa haddaad istidhaa beer qodo amba xoola dhaqo, agriculture amba cattle raising, xoola dhaqo haddaad istidhaa, meel dhul ma jiro, waxba ma jiro. Marka maxaa qura ay Jabaan dadkeeda ku samaysaa maalgelin? Mental investment bay samaysaa. Projectorkan inu wax ku dhigayno, laptopkan, gaariyadan inoo wada taagan, dhammaan Jabaan baa samaysa. Waa la noolaan karaa haddii maskaxda. Adduunyada wax la maalgeliyo waxa ugu wanaagsan qalbiga ibni aadanka iyo maal iyo maskaxda ibni aadanka oo la maalgeliyo ayaa ugu hanti wanaagsan. Ta kale, it is not a country, it is a floating factory.
Waa warshad biyaha dul heehaabaysa ee ma aha dal Japan. Dhanka kale, Switzerland marka adday, Switzerland waxaa la yidhaahdaa 8 bilood waxaa saaran baraf, 4 bilood ayuu barafkaasi ka dhalaalaa. 4-taa bilood bay soo saartaa dalkeeda dhan waxa uu cuni lahaa, dalka dhan waxa uu cuni lahaa, oo ay weliba dheer tahay qamadida innaga laynoo soo diray. That is something which is horrible. Malaa deegaankiina 10 meelood marka loo qaybiyo, meel baa ka weyn Switzerland in terms of geography, inta ay leeg tahay ballad ahaan. Waa waddanka uu ku yaalo World Bank. Dhaqaalaha dhan ee dunida waa dalalka maamula buu ka mid yahay. Laakiin maxaa mental investment? Adduunyada waxa la isugu faanaya waa cudud shaqaale, waa cudud shaqaale. Damqashada waxyaabaha kugu haya waxaa ka mid ah sanadii 2012-ka 98% ardaydii 12-aadka dowlad deegaanaadka Soomaalida way dhacday. Ma haysaa xoogta? Waxay ma leedihin? 98 way dhacday. Marka maxaynu doonaynaa in aynu kula tartanno dadka qayrka inaynu ishayno? That is something which means waxyaabaha in laga damqado, amba haddaynu islaynayno xitaa inaynu isku layno ah, taasaa ah. Weligay ma arag qof Soomaaliya maasha Allah leh. Shay wanaagsan Soomaalidu markay aragto, amba way caydaa amba way habaartaa. Geel qurux badan buu arkayo, kud Alla ku geli. Ari fiican buu arkayo, xeradaada Alla bi'i. Gabadh qurux badan buu arkayo, nac Allaa ku yaal, xagga jannaday ka. We are negative community. We are negative community. We are negative community. Nacam. Weligay ma arag qof Soomaaliya maasha Allah leh. Nin fiican baan yuu arkayo, soo odhan, "Alla, ninkaasi waa nin wanaagsan, wallaahi waa runtahay, reerkaba wax laga dila ninkaasaa ku jira." Dilka maxaa daba dhigay? We are in that kind of community. Horta dadka aynu ku dhex noolahay waa dadka sidaas, bulsho sidaasa wey. So ta kale, we are intaasi hordhacayga ahaato. Waxa aan ka wadaa, we are poor because we lack attitude. Qalbi wanaagsan baan inagu jirin. Saboolnimadu meel kale kama timaado. Guusha iyo guuldarradu, janno iyo cadaab waxa lagu galay waa qalbigaaga waxa ku jira. Jannana waxa lagu galay waa qalbigaaga waxa ku jira. Cadaabna waxa lagu galay waa jannada, waa qalbigaaga waxa ku jira. Marka cid waliba waxaa loo baahan yahay in ay dib isugu noqoto qalbigeeda. So attitude, what's attitude? Attitude waa defineless, definition ma leh. Tusaale ahaan, naftu waa maxay haddii maanta layna yidhaahdo? Naf wax qeexi karaa ma jiro. Qalbigu waa maxay haddii layna yidhaahdana? Qalbigu wuxuu yahay wax qeexi karaa ma jiro. Neefka haddii la qalo, kelyaha iyo beerka iyo sambabka iyo intan waa loo tagaa, soo ma? Waa orgaano yaallo loo taga de. Qayb qalbi la yidhahdo loo tagaa ma jirta? Ma jirto. It is a hidden part. Waa qaybta Ilaahay kontaroolo, waa qaybta ibni aadanka kontaroosha, waa qaybta guusha iyo guuldarrada ku jirta. Ilaahay unbaa quluubaha daalacda. Naftu waa maxay haddii la ina yidhaahdo? Definition ma siin karno. Soul, S O U L, ma qeexi karno. Marka waxa weeye, si dadban baa loo dhigaa. Shayga noole muxuu leeyahay amba naftu ku jirta astaamuhuu leeyahay? Wuu dhintaa, wuu gaajoodaa, wuu koraa, wuu kobcaa. Marka waxbaad ka odhan kartaa, laakiin iyada qeex haddii lagu yidhaha, ma qeexi kartid. Just like that, qalbigu waa maxay? Lama qeexi karo qalbigu waxa uu yahay, laakiin waxaa la odhan karaa si dadban baa loo dhigi karaayo qalbiga wanaagsan astaamihiisa iyo qalbiga xun astaamihiisa. Haddaad arko qof sadaqa bixinaya, qalbigiisa wanaagsan baad odhan kartaa, sooma? Depending on action, falka uu qofku geysanayo. Haddii uu qof dilayo, dulmiyayana, waxaad odhan kartaa qofkani waa qof xun oo qalbigiisu ma fiic. That is something laga samayn karo. Ta kale, attitude, this is a dictionarical meaning. It is the most powerful and the most complicated part of our body. Waa qaybta jidhkeenna ugu awooda badan ee ugu murugta badan ee ugu mugga weyn weeyaan qalbigu.
Qalbigu guul marka la doonayo, success in our life, success, guul marka la doonayo, saddex shay saddexdaba waa loo baahan yahay. Skill waa loo baahan yahay, xirfad. Attitude-na waa loo baahan yahay, knowledge-na waa loo baahan yahay, aqoonna waa loo baahan yahay. Laakiin ta ugu muhiimsan, 85% guushu waxa ay ka timaadaa attitude, qalbigaaga waxa ku jira. 15-ka kale waa xirfadda iyo aqoonta iyo fursadaha kula soo kulmay iyo go'aanka aad ka qaadato iyo talada sidaad ka yeesho. 15-ka kale soo hadhayba, laakiin 85% guushu waxa ay ka timaadaa waa qalbiga ibni aadanka wey. Balloon tusaale ahaan, biiqbiiq, bahashan yaree caruurtu buufisee naqaska, so maxaa la yidhaha, BB, it have a different color, madow, casaan, huruud, akhtar, different color. Waxa duuliyaay ma naqaska gudaheeda ku jira mise waa midabkeeda? Waa naqaska gudaha ku jira. Ibni aadanku ma aha inta kuu muuqata ee waa qalbigiisa waxa ku jira. Haddaba just like that, ibni aadanku intan kuu muuqata, shaarkan iyo dharkan cas iyo inaad qurux badnaato physically laga yaaba, laakiin internally it is a something which make a difference. Kala duwanaanshaha waxa keenaya ee isbeddelka keenaya ee guusha keenaya waa qalbigeenna waxa ku jira. Ta kale, the greatest discovery adduunyadan waxa la xaqiijiyey oo la hubsaday, ninba nolosha tuu doortay buu dayday leeyahay. Ninba nolosha uu isagu doono yuu ku jiraa. Self defeating belief ayaa inagu badan innaga haddaynu nahay Soomaali. Anuu miyaan karayaa? Miyaan awoodaa? Waa layla yaabi, waa lay eedayn, xilkaa layga qaaday, something. Waxaa la yidhaahdaa self prisoner, adigu inaad isgumaysato, self prisoner adigu, iyo self conflict, adigu inaad iskhilaafto. Hal shaksi isaguma iskhilaafaa? Dookhiya naftaa ii heshiiyey. That's self conflict. That is self conflict. That is self conflict. Khilaafka u weyni meesha uu ka yimaadaana waa meesha, waa halkan qalbiga bartan. Waxaa la yidhaahdaa marka aad qof dhaliilayseed gacanta ku fiiqayso eed saa tidhaa, saddex farood dhankayga soo jeedaan, xabadda dhankaa u jeeda mooyaane. Waa adu inteed is hubtaa maxeedii warkuba gacantuu ku dhan yihi ya anuubaa wax ah haddaan idhaahdana saddexda farood xagga kale u jeedsanayaano, war dadka kalena ku xisaabtan meeshay ku jirtaa iyaduna de, soo ma? So more we have to think who we are. Taynu nahay waa inaynu ka fikirnaa. So it is our attitude, not aptitude, which indicates your altitude. Sharafta iyo mudnaanta iyo qadarinta ay ummaddu kuu haysaay waxa weeye hadba wanaagga qalbigaaga ku jiraay inta u dhan yahay. Ee ma aha maadaama dhar fiican xidhatay amba qurux badnaatay amba caddaatay amba tallaabo wanaagsanaatay, ma aha. Ummaddu waxa ay ku qadarinaysaa, ummaddu waxa ay kugu qadarisaa wanaagga qalbigaaga ku jiraay hadba inta uu dhan yahay ayay ummaddu kuu haysaa xubbi iyo kalgacal. Ta kale, decision waa inaad, wuxuu yidhi maansada garsoorkeedu waa geesi laylyamay. Tuugga waxaa tuug ku odhan kartaa qura haddaana tuug ahayn, soo ma? Haddaan laakiin tuugahay oynu tuug oon idinka tuug baa tin idin idhaa oo maanta ma markaad weyday baan anagu tuug noqonay meeshay taalaada soo dalagaan teetii fi dubbiin tee wal fakkaachuu qabdi. Your word and your action, they will be identical. Qowl ahaan waxa aad ku hadlayso iyo ficil ahaan waxa aad ku dhaqan tahay, they will be identical. Isku nooc waa inay isku mid noqdaan, isku mid. Haddii kale it is a difference. Taladu marka ay tagto meelo ad adag waa inaad go'aan gaari kartaa. Tusaale ahaan, haddaan anigu sakiin liqo amba makiinad, ninba siduu u yaqaano, ay caloosha iigu jirto, haddaan saxaro ku soo saaray sidhaa waa tii isarta. Haddaan ma tagi sidhaana waa ii sarma, sooma? Surgery haddii lagu soo saarayana waa ii sarma. Taladu markay halkaa taagan tahay, saddex sarmo un baan mid dooran karaa.
Horta makiinadda maxaa halkaa geeyey? Maba taagnaba taladu halkaa, maba taagnaba, ma taagnaba. Already calooshay dhex fadhidaa. Haddii la yidhaahda lama soo saarayo, ta iman doontaa ka darano, keliyaha iyo beerka iyo meel kasii khatarsan bay usii gudbi, soo ma? Taladu inta ay yar tahay haba qadhaadhaatay, haddii aanad go-aan ka gaadhin, you will never and ever make a change. Isbeddel ma keenaysa. So go-aan, decision kama soo hadho. Qofku inuu naftan ka guuleysto, you have to make a hard decision. Waxay tiraa Soomaalidu, "Dumaal nin dhowray kama dhalo." Naagtan walaalkay baa ka dhinto, taaban maayo haddaad tiraa, kow, natiijadu waa ilmo la-aan. Laba, way kocaayo, ninkii dhintaa nin rageed ahaaye, doqonka nasiibka igu daray. Marka taladu laba mid: inaad isqaawiso iyo inaad fasaxdo, waa midun. Soma? So that is the decision. Go-aanka la rabaa waa labadaa midun, soo ma? Soo ma? So waad ka aamusteen, waa ceeb, way waa sax. Cid waliba, amba institution ha ka shaqayso amba shaksiyan ha joogto, cid kasta oo deegaanka joogtay, cid walba, it may be asset, amba waa hanti uu deegaanku leeyahay shaksi waliba, amba waa qaan, amba waa shilin ku taagan, amba waa cudur ku yaala deegaanka. Labadaa mid un baynu nahay. Haddaynu dad anfacno, hanti uu deegaanku leeyahay baynu nahay. Haddii aynu nahay cid dadka ka qadhaabsato, wax boobto, wax dhacdo, hantidii ummadda boobtana, waxaynu nahay liability, qaan dadka ku maqan, amaah laynagu le, amaah wey iyaynu ku nahay deegaanka. So dhismahan aynu aragno, muraayada, daaqadaha, albaabka, dhismahan sare u dhisan, intan in ka weyn oo waxaa jirta intan haysa, soo ma? Foundation, seeska, intan in ka adagoo haysaa jirta, soo ma? Intan muuqata in ka adagoo haysaa jirta de. Waayo, hadday inta hoose jilicsanaan lahayd, intani may taagnaateen, soo ma? Ibni aadanku ma aha intan kuu muuqata. Sida ay dhismayaashan 60% dhulka hoostiisa ugu jiraan, 60% dhulka hoostiisa ugu jiraan, ayay ibni aadanka 85% ku jirtaa qalbigooda, oo waxa ay ku jirtaa aynaan inagu ogeyn. So 85% guushu waxa ay ka timaadaa, guushu 85% waxa ay ka timaadaa waa qalbiga ibni aadanka wey. 15-ka soo hadhay waa fact, figures, decisions, go-aamada aada qaadato iyo fursadaha kula soo darsa hadba marmar. Maxay ahayd? Mar buu ku wanaajiyaa, waktigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhiga. This is the part of fursadaha kula kulmayay, mar bay ku caawiyaan oo ay ku taakuleeyaan. So intaasoo dhan marka la isu geeyo waa 15%, laakiin 85% guushu waxa ay ku jirtaa waa qalbiga ibni aadanka. So attitude, it is the most important word, waa kelmadda ugu muhiimsan uguna qaalisan, because shaksigii waa 85% baad haysaa haddaad qalbigiisa hanato. Ummadda haddaad doonaysa in aad hogaamiso, waa inaad qalbigooda hanataa. Wax u sheegid iyo waano kaagama baahna haddii aad ummadda quluubtooda degto. Marka qalbigu wanaagsani, biqalbi saliim, personally, shaksiyanna waad u baahan tahay, professionallyna waad u baahan tahay. Shaksiyan inaad adigu naftaadii ku anfacdo qalbi wanaagsan ood jahanabo kaga badbaadisa waa u baahan tahay. Professionally inaad ku shaqaysatana waad u baahan tahayo. Haddaad injineer tahay de, inaanad mitirka iyo jaajuurka iyo tayada sibirka dadka ku xadin. Dhakhtar haddaad tahay, inuu bukaanku badbaado go-aan ah. Haddaan dhakhtar ahay oy ugu jirto mowqif ah qofna yuu badbaadin, aqoonta iyo markaa qalbiga saliimka kee wanaagsan? Qalbiga saliimkaa wanaagsan. Ha, professionally no, laakiin personally, shaksiyan iyo professionally labadaba waa loo baahan yahay qalbiga saliimka. Ta kale, mar walba cid waliba nolosha tay ku jirta mooyaane, ta webiga dhanka kale unbaa ibni aadanka oo mid baa qoray buug.
Qoraal yar u qoray baan akhriyay. Wuxuu yidhi, "Nebi Aadan horta China ma ahayn," buu yidhi. Saan idhi, saa la yidhi, "Maxaad ku tidhi?" Wuxuu yidhi, "Fruitka muu cuneene, hadduu China yahay maskay cuni lahaayeen." Xaawiye Aadan, China maskay cunaan soo ma? Mas baa, jin baa mas isu ekeysiiye oo geedaha geed midhaha siiyey Xaawiye Aadan. Marka wii waxaan xaqiijiyay inayna horta China ahayn, waayo midhaha may cuneene maskay cuni lahaayeen buu yidhi, maska. Marka nolosha qofba webiga dhanka uu ka joogo mooyaane dhanka kaluu aaminsan yahay in ay ka wanaagsan tahay. Tusaale, nin baa hantiila ahaa, aduu fooqkan oo kale a lahaa. Ninka macaan iyo sonkor iyo waxbaa ku dhacay. Marka dhakhtarkii baa ku yidhi, "Adigu laxoox iyo cabbage iyo caano dhanaan mooyaane wax kalama cuni kartid. Subaxdiina cadceedu ha kugu dhacday, aqalkaaga xagga sare fuul oo saqafka xagga sare." Geed weyn baa ku yaalla markaa aqalkiisa hortiisa. Miskiin baa seexda, wuu iska tagaa, wuu soo dawarsadaa, wuxuu helo markuu soo helo iska soo cuni, iska seexdaa, markuu doonana wuu kacaa, markuu doonana wuu bahlaya. Labada qof halkaasay iska eegaan. Ka miskiinkii wuxuu leeyahay, "Haddaan hantiilo ahay, sow sida ninkaa uma raaxaysteen?" Ka fooqa dul fadhiyana wuxuu leeyahay, "Haddaan caafimaad qabo, sow sida ninkaa waxaan doonana maan cuneen, halkaan doonana maan mareen?" Ninba nolosha tuu ku jira mooye ta kale buu raadinaya. Adduunyadu, this is the nature of the world. Adduunyada gebigeedu waa iska sidaa. Mare 3 mitira lagala tegi dhammaanteen, mare 3 mitira. Mustafe madaxweyneheenu markuu dhinto waa 3 mitirun, anna markaan dhinto waa 3 mitirun. This is the nature of the world. Waxba lagalama tegayo tan adduunyaha. Inagoo qaawan baynu nimi. Odayada marka garta laysku adkeeyo, arrin la xalinayo, markuu mid macangag noqda yidhahdaan, "War naf laba qabo udhaxaysaada wada tahay, maxaad isla xariifinaysaa?" Laba qabo means markaad dhalatayna waa lagu qabtay uun eed hooyadaa ka soo baxaysay. Maalintay naftu kaa baxday qabriga aynu gelinay qabta, waa labadaa qabo un baynu udhaxaynaa, between two qabo we are. Nacam, nolosha gebigeedu, adduunyadu waa sidaa, waa temporary. Ta kale, shirkad kasta iyo dal kasta oo hore u maray ma aha mushahar fara badan iyo xaaladda shaqo, laakiin waa feeling and the attitude of their people. Dadkeeda dareenka ku jira iyo qalbiga dadkiisa ku jira ayuu horumarku ka yimaada. Ta kale, saddex arrimood baa saameyn ku yeesha qalbiga ibni aadanka. Saddex arrimood iyo saddexduba saameyn ku yeesha: environment, xaaladda aad ku nooshahay iyo dee meelaha aad ku nooshahay; experience, habdhaqameedkaaga iyo habnololeedkaagu sida aad ku soo kortay; iyo education, iyo waxbarashada aad baratay. Luuqadda qofku waxa ay u xaglisaa iyo tusaalihiisuba habnololeedkiisu xagga uu xagliyo. Qofka xoolo dhaqato ahay waxau soo qaataa tusaale xoolo dhaqato ah, ka beeralaydii wuxuu soo qaataa mid beeralaya, biroolayaasha geerashku waxay soo qaataan luuqad biroole. Dhakhtarka haddaad tagto, it's a medical language. Waxaa jirta luuqad caafimaad oo u gaar ah oo professionally halkaa fiid ku ah. Markaas siday u kala duwan yihiin dadku professionally ayay u kala duwan yihiin rabitaankooda iyo luuqadooduba ay u xaglisaa. So environmentiga marka aynu dayno, aqalka aad ku kortay, charity begins at home. Shaqada camalka wanaagsani iyo dhaqanka wanaagsani waxa uu ka yimaadaa guriga. Ilmaha yaree aabbe iyo hooye markaysa soo gaadhaanba isfeedho ku dhex koray, hadhow markuu guursado wuu feedhi uun isna. Ilmaha laakiin hooye iyo aabbo kalgacal isu haya ku dhex koray, isaguna hadhow toolatiisa sidaa unbuu kula dhaqmay. Marka gurigu, home, negative iyo positive labadaba wuu yeeshaa. Halka xaaladda halkaa ka jirta ayaa markaa go-aamisa. School, dadka aad wax la dhigatay iyo macalimiinta wax kuu dhiga saameyn bay kugu yeeshaan. Xaaladaada shaqo iyo dadka ku controla iyo cidaad adigu la habdhaqanto, intaasina waa sidaas. Media sida Facebook, television, newspaper, magazine, radio, movie, waxyaabo badan iyaa saameyn kugu yeesha. Tusaale ahaan, hal qof baa isagoo Facebookan ka yaabaa warkiis, hal qof oo keligii maqsin dhex fadhiya qori, "Haddaanu nahay beelweynta," hadda cidba war mayso bija, keligii baa fadhiya, keligii, keligii baa fadhiya, keligii. Wallaahi malaa cidima labayso. Hadda Dad baa odhan sidanaa la yidhi. Marka it is very difficult. Facebook, television, newspapers, magazine and cultural background, dhaqanka iyo the religious background, traditional beliefs, caadooyinka la aaminsan yahay, social environment, habdhaqanka bulshada aad la nooshahay ku dhaqanto, political environment, xaaladda siyaasadeed ee jirta lafteedu iyo ururada siyaasadeed ee mucaaradka iyo muxaafidka isku ahe waxa ay isku leeyihiin. Waxaasoo dhani waxa ay saameyn ku yeeshaan qalbiga ibni aadanka, saameynta environmentga ka jira. Ta kale, experience. Experiencegu qofku habdhaqanka uu soo maray. Waxay yidhahdaan ጭንቅላተ መዶሻ ሰው ሁሉም ነገር ምስማር ይመስለዋል። Aragti dubbe ah hadday kugu jirto, shay kasta mismaar baad moodi. Ha, waxaan ka wadaa sidii adi laguula soo dhaqmayay ayaa doonay inaad cid walba ula dhaqanto. Marka qofkii lasoo dili jiray un cid walba inuu dilo uunbuu dooni. Marka nolosha aad ku soo kortay lafteedu qalbigaaga saameyn weyn bay ku yeelataa. Ta kale, education waa formal education iyo informal education. What are the difference between formal education iyo informal education? Formal education waa nidaamsan, habaysan, qaabaysan oo iskuulkaad geli, college baa ku xigi, 1 ilaa 12 school, college, haddana university. Sidaas waa habaysan, waa la garanaya. Formal education. Informal education waa ta aad ka barato habdhaqameedkan aad iskaga dhaqdo, aan nidaamsanayn, aan habaysnayn weeyaan. Marka formal educationku exam will be next, casharkaa laguu dhigi, kabacdi macallinku imtixaan buu kaa qaadi, soo maha? Maxaa horeeya? Casharka oo imtixaankaa dambeeya. Laakiin informal educationka the exam will be first. Dil baa dhici, say odayadu xaliyaan, soo ma? Dil baa dhici doona miyaa loo sii dhigay mise? Exam will be first, then you will learn from the exam. Formal education, it is a theory university. Informal education, it is a practical university. That is the difference. Waa isfahanay, soo ma? Midna waa practically waxaad baranaysidu oon laguu sheegin, midna waa midaad baranayso oo laguu sheegay. Marka taasina xaaladaha midii aad iskuul ku dhigatay iyo wixii kale kula soo kulmay, labaduba saameyn bay ku yeeshaan qalbiga ibni aadanka. So benefit of positive attitude, qalbiga wanaagsani. Haddaba qalbiga wanaagsani muxuu faa'iido leeyahay? It foster the teamwork, increase the productivity, wax soo saarkuu kordhinaya. Waxa uu xoojinayaa wada shaqaynta iyo guddi ku shaqaynta. Far quri fool ma maydho, way og tahay Soomaalidu, laakiin kuma dhaqanta de. Maree hebel baa wax noo sheegi baa taaganta. That is our biggest problem. Ta kale, solve the problems, dhibaatooyinka easily we can solve. Si dhib yar baa dhibaatooyinka jira lagu xalinaya, sababtoo ah maxaa jira? Wada tashi, wada xaajood, isku qalbi saliim baa jira de. Ta kale, improve the quality, tayada nololeed ayay sare u qaadaysaa, waa qalbiga wanaagsan. Make for a congenial atmosphere, breeding loyalty, increase the profit, wax soo saarka ayay kordhinaysaa. Foster the better relationship, waxa ay xoojinaysaa xidhiirka ay isla leeyihiin shaqaalaha, loo shaqeeyaha, customerka iyo mas-uuliyiintu. Waxa ay noqonaysaa xidhiidh wanaagsan oo habaysan oo nidaamsan. Reduce the stress, cuqdad iyo ciilkaambi iyo warwar ku hayn maayo, waayo qof xilkiisii gutay ayaa tahay. Ta kale, it help to become continuous member of the society, qof dadka u tirsan oo u xisaabsan oo la tabaya ayaad noqonaysaa marka aana joogin. Haddii tusaale dhibaata dhaco, waxay tidhaha Soomaalidu, "Nin maqan ammaantii waa nin jooga ceebtii." Hadduu dhibaata dhacdo oo la yidhahdo, "Allah, hadduu hebel joogi lahaa, innaga way noocay waa ma karaysaan," baa meesha ku jirta, soo ma? Soo ma? Soo maaha? Nin maqan ammaantii waa nin jooga ceebtii. Marka qof dadka u tirsan ayaad noqonaysaa, noloshaaduna waxa ay noqonaysaa mid farxad leh oo aan warwar badan iyo walaac lahayn. Ta kale, waxaa jirta negative people. Qaybtaasi haddaba marka ay xumaato, there is A negative people, dadka waxaa la yidhaahdaa pessimist. Pessimist waa always negative thinker. Marka uuna dhib iyo dhiig iyo dhibaata ayna jirin waa marka ay ugu warwar badan yihiin. Abuurtoodu dad ay sidaa tahay baa jira. Waa kay Soomaalidu ammaanta, sooma? Gacan ku dhiiglaha weeyaan geesigeen. Reerkaba wax hore u kaaja kaasaa ku jira, inta kale dib bay u kaa. Waa ka Ilaahay ka go'ay ee gacan ku dhiiglaha ah ee tuugga ah ee wuxuu doono samaynaya, waa geesigeen. Sayid Cabdulle Xasan baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Soomaaliyay ugu daran tahay?" Wuxuu yidhi, "Cidda iyada danteeda ka shaqaysa ayay ugu daran tahay, iyada danteeda." Kelmadda waan proof gareeyey, waana xaqiiqa. Xawayaanada intaynu manaafacaadsannaaba waa cay, waa neef xoolaha, waa dameere, waa neef geele, kani waaba neef socda. Inta ina dulmidaaba waa ammaan, hebel weliba ah. Okay, maanta haddii libaax la waayo, yaa wax noqon? Dameer haddii la waayo, laakiin 400 oo qoys baa gaajo iyo haraad iyo biyo la-aan u dhiman, sooma? Kee inay ammaan mudnaata ay tahay marka? Dee dameer baa walaalkeena, sooma? Waad yara diidantihiin. Ya walaalku waa walaalkeen. Beerteennuu qodaa, biyuhu inoo dhaamiyaa, saca hilibkiisaynu cunnaa, saantiisaynu huwanaa, caanihiisaynu dhannaa, beertiinu inoo qodaa, laakiin cay inagama geede. Libaaxa maxaynu u ammaanaa? Car waxaasaa faa'iide inooga soo go'da. Maanta aniga hal shaksi ha yidhaah, car maxaa ka soo go'a? Waa in wuu boobaa, hantideennuu dhacaa, inagu ina cunaa. Marka ma cabsi aynu ka qabnayno ammaanta u siinayna miya? Nacam, logically, caqli caafimaad qaba aynu ku dayno. Waa geesi, dantii buu yahay, de dantii buu yahay. Anigu wixii dani iigu jirta unbaa waxa. Marka waxa kuu soo baxaysa in ay Soomaalidu yara dhaqankeenu, it is completely different from the reality, yara xaqiiqada inuu ka yara durugsan yaha la mooda. I don't know, waadna cayday ha odhanina, laakiin we are together, inagoo mid ah baynu wada hadlayna. Marka feel bad when they feeling good. Marka ay dadku faraxsan yihiin ee ayna dhibaata jirin, isaga shakhsigan pessimistiga ah waa warwarkiisa ugu badan. Kuma seexdo sariiraha marka uu maqlo 80% amba 85 dadka dhintaay bukaanku waxa ay ku dhintaan sariiraha. Tiisa aqalka u taalla kuma seexdo, waa meesha baasee lagu dhinta buu yidhahda. Ta kale, not expect worst from the make worst of the unhappy. Wax aan dhicin caafimaadkiisa xataa kuma bahalen, kuma faraxsana. Sow kolley kii bukooda ma ihi. War maantaad nooshood caafimaad qabta, sow kolley kii dhinta ma ihi. Okay, human being, ibni aadanku, it is an accumulation of day. Waa dharaaro ururay baynu nahay inagu, maalmo ururay baynu nahay inagu. Imanka maqribkii saacadii waxbaa ka soo wareegay, sama wax yar. Imakaynu mawlakulmeedka uga dhownahay. Hal maalin markay tagtaba jirkaaga qayb ka mid aa tagta. Ha heshiis ma ku nahay? Saaka imakaynu uga dhownahay mawlakulmeedka, because part of our body will be moved already, way tagtay. Marka we have to think. Ta kale, timeku, waxyaabaha Ilaahay inta badan ku dhaartay Qur'aanka waa waktigaa ka mid a, walleyl waalcasr. Waktigu, haddaan maanta 1000 riyaal haysto, 500 oo riyaal waan dhigan karaa bankiga. 24 saacadood haddii maanta laysiiyo, qayb ka mida ma kaydsan karaa? May, ma kaydin kartid. Laakiin only one option baad haysataa, inaad isticmaashood wanaag ku shaqaysato amba aad wax ku fasho qura. Only you have a one chance, hal chance baad haysataa. Noloshu hal chanceba weeye. Taa haddaad ka faa'iidaysatana waynu liibaani, taa haddaynaan ka faa'iidaysanina we will never never success. Guul wax la yidhahdaa ma jirayso. Ta kale, steps to build a positive attitude, qayb yaroo kalaan ku dari doonaa.
Good decision, go-aanka marka aad gaadhayso, sideedda step iyagoo hal mar wada qoran baan idiin sharixi doonaa. Good decision, go-aanka wanaagsani waxa uu ka yimaadaa khibradda, soo ma? Waxaad aqoon iyo xirfad iyo u leedahay baad go-aan wanaagsan ka gaari kartaa, soo ma? Khibraddu waxay ka timaadaa experience. Go-aanka wanaagsani waxa uu ka yimaadaa experience, laakiin experience is comes from accumulation of mistakes. Khaladaad badan oo aad soo gashay amba aad soo aragtay amba aad goobjoog u ahayd ayuu ka yimaadaa khibraddu ay ka timaadaa, right? Khibraddu waxay ka timaadaa khaladaad aad soo gashay. Marka uu khalad kaa dhaco, lagama dul baroorto. You have to learn from your mistake. Khaladkaaga waa inaad wax ka barataay ood hore u socotaa. Halkaan ku kufay umaan fadhiya haddaad tirahda, ka waran? Waa guul daro. So we have to wake up. Guuldarrada waa inaynu ka taxadarnaa. Marka this is in order to develop a good attitude. Kow, waa in aynu noqonnaa marka hore gudaheennu waa in uu go'aansadaa in aynu wanaag fallo. Good finder, qof wanaagga raadiya waa inaynu noqonnaa. Samafal, sadaqa bixi, cidtaa dhibaataysan taa kule. We have to try to be a good. Gudaheennu waa inuu go'aansadaa, gudaha waa inaynu ka go'aansanaa. Laba, we have to make a habit of doing it now. Waa inaynu maanta bilownaa, imakadan halkan ka bilownaa. Waxa wanaaga ee aynu qabanayno waa inaynu halkan ka bilownaa. Waxaa la yidhaahdaa ችግሮቹን ካላስወገድክ አንተን ያስወግዱሃል። Haddaan xafiis haysto oy dhibaatadu timaado, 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 waraaqaha yimaadoo dhan aan xallin waayo, waraaqaha kala diri waayo, dhibaatadaan xallin waaye iyadaa ani i xallin oo haddaan kaxayn waayo dhibaatada, iyadaa ani i kaxayn. Waxba shaqo ma haye, ha laga qaadabaa odhan la odhan de soma haddaan dhibaatadii xallin waayo. Markaa dhibaatada inaad xalliso iyo in ay ku xalliso waa labadaa mid. Ta kale, energy-ga iyo awoodda iyo tamarta kaaga baxda halgan la-aanta ayaa ka badan ta kaaga baxda halganka. Dhibaatada ka diidaama helo dhaxal awowgii. Dhibaatada haddaad diiddo, Oromadaa ku mahmahda, duulaami degalana ma faarisa. Waan duulayaa faan maaha, inaad soo noqon weydana u dhowdee, soo maha? Ya, laakiin markaad duusheed soo guulaysatuu faan jiraa, soo maha? Dagaalkuu ka dambeeya de, soo maha? Guushu dagaalkay ka dambaysaa. Marka dagaal anoon gelin baan faani haddaad tidhaahdid, ma noqonayso de, soo maha? It's not acceptable. Marka haddii aanad wax bedelin amba aanad nolosha wax ka bedelin, you will never and never make a change. Marka doing it now, in imaka la qabto, berri ha u dhigan, saatanba waan yeeli doonaaye, waan yeeli doonaa, aysara ma shaqaynayso. Maanta weeye. Waxaa la yidhahdaa wax berri la yidhaahdaana ma jirto, wax shalay la yidhahdaana ma jirto. It's only today. Maqribkii iyo casarkii iyo duhurkii aynu ka nimi shalay bay ku jiraan de. Cishaygana aynaan weli gaadhin, berri buu ku jiraa. Wax shalay la yidhaha iyo wax berri la yidhaha ma jirto. Waa maanta uun, maalin waa maanta uun, waana maanta imaka waxaad camal fasho uun. Maanta haddii nafta laynaga qaado, wixii aynu bangi accountiga dhiganay unbay noo yaalla, soo ma? Qalbigeenu wixii ku jiray unbay noo yaalla, waxaynu fallay unbay noo yaalla. Marka wanaaggu ma aha wax fursad la siiyo, waa wax maanta la bilaabo. Develop an attitude of gratitude, self confidence. Waa laga bixi karaa dhibaatadan, waa laga bixi karaa. Soomaalidu baa la yidhi intay albaabkii daaqadaha xidhaan bay fooxa ku ridaan, balaayo xijaaban ilaa waa na tusin. Yuhuudduna baa la yidhi intay daaqadii albaabka u furtay tirahda, "Ilaahu dhibaato keen, intaanu xallinaanu caan noqonay." Anu u yeedha idinma lihi, laakiin qolqolkeenii ka buuxda iyado. Yaynaan cid kale ka sugin xalkeeda, yaynaan cid kale ka sugin. Innaga cidaan ahayn uma maqna dalkan iyo deegaankan. Innagu waxaynu nahay unbuuna yahay. Ta kale, continuous education program. We have to try to develop ourselves mentally. Haddaan shahaado full sharia waan soo samaysan karaa, PhD iyo master iyo waan soo samaysan karaa, laakiin ma ahay warqaddu. Waxaa la yidhahdaa faras yaa dhir sahalinjaay waa gaab. Farasku goobta dagaal wuu ku geeyay, kuma dagaalamo. Warqaddu way ku geyn meesha.
Dee anuun baa soo bixi, soo maha? Marka ilan meeshii ciddii wax qaban lahayd aniga weeye, which make a difference. Aniga inaan wax qabta la rabaa, laakiin warqadu faylkay geli de. Markaan meeshii layga shaqaaleeyey tago, shahaadadii aan watay forgeryga ahayd faylkuunbay geli de. Marka anu ma ahay mid dadkii xaliya may, because continuous education, we have to be knowledgeable about what we are doing. Waxa aynu qabanayno xirfadeedii iyo aqoonteedii waa inaynu lahalna. Build a positive self esteem. Qofku waa inuu isagu kalsooni iska qabo. Adigu waa inaad isqadarisaa oon meelaha xunxun lagugu arag, hadallada xunxun aanad ku hadlin. Haddaad laakiin aaba sigaarka iska daa, intaana ii dhiibo, waa shaxaad bilaas waano, waxbaa isku laaqan meesha. Marka waa inaad, we have to be free. Inaad sigaarka iska daa tidhaahdaa ka qurux badan ii dhiib intaad raacinayso. Waa inaad self esteem adigu iska qabtaa, kalsooni. Stay away from the negative influence. Waxyaabaha lidka ah een wanaagsanayn oo dhan waa inaad kaga tagtaa. Gaaladaa tidhaahdaa, "Tell me your friend, I will tell you who you are." Saaxiibkaa ii sheeg kaa tahay baan kuu sheegi. Cidda aad raacayso iyo cidda aad la soconayso lafteedu waa inay noqotaa cid wanaag ah. Shimbirba maxaa la yidhi? Shimbirkiisu la duula. Learn to like things to be done. Waxyaabaha waajibka ah in la qabto ee macquulka ah waa inaad adigu iska bilowda. ለውጥ ለማምጣት ከተፈለገ ከራስ ነው የሚጀምረው። Isbeddel haddii la rabo in aynu deegaankan ku keenno, cid waliba qalbigeeda dib ha ugu noqoto. Ta kale, start here with a positive. Dharaar kasta oo Ilaahay ku siiyay waa hadiyad Ilaahay ku siiyey. Arbaca lama guuro iyo Salaasa maxay u dambaysa iyo maxay kale, waa hadiyad Ilaahay ku siiyey. Waxaad caayaysa Khamiista sidanaa dhacda iyo Jimce Cabdulqaadir Jaylaani sidan u yeeli jira iyo ani maxaa iga galay waxaasoo dhan? Ilaahay baa igu maamuusay dharaar, Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay baa igu sharfay, Ilaahay baa ku siiyey. Waa hadiyadaan cid kale imsaa dhulka ka hooseysoon la siin hadiyadan maalintaa, soo ma? Soo ma hadde? So we have to be a positive. Nacam, inuu hadiyad aan dadka qaar la siinin adiga lagu siiyey waa inaynu u qaadanaa, oo dharaar kasta oo kuu soo baxday ay tahay bahalkii. Ta kale, guddi ku shaqaynta, teamwork. Teamworkigu, it is an obligatory. Wax optional ah amba maaragtay la door bidayo ma ah. Waa shay waajiba in lagu shaqeeyo oo wax lagu qabto. Marka saddexda nin waxay wada sidaan tiir, halka uu ka kala go-an yahay. Ka u horeeya cid waliba kani markuu gudbayo waa inay labada dambe u samirta, soo ma? Ka dhexe markuu gudbayo waa inay labadan u samraan, labada koonayaashu. Kan u dambeeya markuu gudbayo labada hore waa inay u samirtaa. Waxaan ka wadaa, cid waliba marbay taakula u baahan tahay in la siiyo, cid walibana marbay u baahan tahay, waajib ku tahay inay cid kale taakula siiso. Anigu marka gargaar la iiga baahan yahay haddii aan bixin waayo, marka anigu aan u baahdo waa laysiin waaye, inaan u dudayo waajib miyay tahay? Maaha de, maaha. Marka we have to think in horta innaga maanta gargaar la inooga baahan yahay oo carruurteennii yaryarayd iyo dadkeennii waaweynaa iyo deegaankeennuba innagu aynu taagannahay stagekii wax gargaarayey ee aqoontii iyo energetic awood ahaanba dhisnaa inay innaga tahay. Waa inaynu horta taa garanaa. Ta kale, guushu, it is not an straight line, it is up and down. Way qodxa badan tahay, way guntin badan tahay, way hantaaqo badan tahay, way qaniinyo badan tahay, way dhibaato badan tahay. Guushu lama helo, wadaadow, waxaan cido ku hawshoon. Naftaa loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay. Iyada lafteeda marmar la huraa, iyada lafteeda ilaa naf hurid iyaa loo gaadhaa. Marka muxuu yidhi Dhoodaan? Xornimo aad salleello ku heshaan idinka oo seexday waa ti saancad laga qaado oo lagu sumoobaa. Ma jirto. Anoon halgamin oon waxba samayn baan guul gaadhi, ma jirto. Yello waa taraacay qabalan fadlan, ma jirto. Ciddii sidaa ku sugaysay weligaa ma helaysa. Marka ta kale, waa inaynu qof dadka caawiya oo taakuleeya aynu noqonaa. Geesi waa inaynu u garanaa. Geesi maxaa loo yaqaanaa diiniyan? Ninka cadhadiisa koontaroolada.
Soo ma? Innaguna maxaynu u naqaanaa ka dadka dila ee dulmiya, soo ma? Geesi inagu Soomaaliya kaasay u taqaanaa de. So ha noqon shaksi ummadda ku taagan ee noqo shaksi ummadda u taagan. Ilmaha yar tuumbadu ka laabay uu miskiinku ka cabi lahaa. Markaa ma shaksi ummadda u taagan ba mise waa shaksi ummadda ku taagan? Wuu ku taagan yihi. Marka waa inaynu noqonaa qof wanaagga u taagan, dulmanaha u hiiliya, whatever it is. Qof baa la dili, reerkii wax laga dilay waxaaba ka muran badan kuwii wax dilay. Ninka reer hebel haddii maanta wax lala qaban waayo, goormaa wax lala qaban? War dad baa ciidda ka hooseeya. Waa xaqdarra de. Wuu ila dhasho reer, waa dambiile, dhalasho halkaa iska dhig. Reality-ga hadalka haddaan laga sheegin, xaqiiqada haddaan laga wada hadlin, cadaalad darro weeyade, waa xaqdarra weeyade. Dulmana dul ka wax dulminaya haddaad u hiiliso, cadaalad halkee ka iman? Weligeed iman mayso. Ta kale, islaantan iyo odaygani waxa ay lahaayeen dameer. Dameerkay fuuleen. Laba qof baa ka hor yimi, waxay yidhaahdeen labadan neefka mushaahidkaa labada qof ku wada fuulay ee ah. Odaygii baa ka degayoo islaantii baa ka degto, odaygii baa fuulay. Laba kalea ka hor yimi, waxay yidhahdeen islaantan odaygan dib jirkee xuquuqda dumarka ku xadgudbayeen islaantiisa xaq dhowri. Islaantii baa fuusho, odaygaa ka degay. Waxay yidhahdeen war islaanta maantay dumarkiina bilaabeen inay ragga dameeraha uga horeeyaan. Islabadoodiiba way lugeeyeen. Laba kalaa ka hor yima, waxay yidhaahdeen war islaantan iyo odaygan dhaandhaaninta iyagoo gaadiidka wata ka lugaynaya, bal imanka dameerkan see la odhan? Waxaan ka wadaa hal step baa dhimanoo labadoodu hadday dameerka qaadaan oy laba qofoo dameer sida ay kaa hor timaado, tolo maxaa la odhan lahaa? Waxaan ka wadaa waxaa doontid fal, wanaaggaa doontid samee, ilaahumaad laamadiyada dahab ka dhigtid, cid ku caayida waayi maysid. Whatever you do, waxaa doontid fal, waxaa doontid samee, cid ku aflagaadaysa waayi maysid, laakiin ha u joojinin de. Mowqifka iyo yoolka kugu jira iyo wanaagga ka dambeeya adiga waa inuu kuu muuqnaada, waa inuu kuu muuqdaa. Waad garatay soo ma? Ma isfahanay? Ta kale, cidba sibay u aragtaa waxa aad ka shaqaynayso. Bulshadu siday kuula dhaqmayso amba ay ku aflagaadaynayso amba ay kuu baalaynayso, ninba sibuu arkaa. Ilmo yaroo caruura haddii hal mar sare loo tuuro, haddii hal mar sare loo tuuro, aabbuhu hal mar buu ilmo yar sare loo tuuray, waa la qabtay. Aabbuhu cabsi badani kuma jirto, waan qabanayaabaa ku jira, kalsoonidu iska qabo. Ilmaha yar waxa ku jirta in aabbaha ka badanoo dareen ah waxa ku jira biloo dhacay dareen ah baa ku jira. Laakiin hooyada intanay la tahay, waayo hooyadu kalgacaylka ilmaheeda u haysaa way ka weyn tahay wax walba. Waxaan ka wadaa haddaynu imaka jid samaynayn uu halkan maro, dadka ay walaamidu wajahada xaafadahooda maraysaay jacayl kalgacaylka ay u hayaan waa inta, laakiin xaafadahan ayna marayne xaggan kale ka ihi dee waa sidan si leeg, soo ma? Nacam, hadba qofku benefit intuu faa'iide ku qabo ayuu ku qadarinaya, uu kugula xisaabtamaya. Marka shaqada aad hayso hadday cidi aflagaadayso amba baxalayso, dadka ha u joojinin. Adigu waa inaad bangigaaga dib ugu noqotaa, attitude-kaaga waa inaad dib ugu noqotaa, qalbigaaga waa inaad dib ugu noqotaa. So ta kale, shaandhuu hoos dhigay biyaha, suu yidhi miyayna buuxsamaynin? Weligeed ma buuxsamayso. Qorshaha aad hal mar ku guuldaraysato waa inaad wax ka beddeshaa. Ree hebel waa lagu dhaqmay, okay, what the benefit? Maxaynu ka faa'iidnay? Kala tag, isnac, isnacayb, hanti yarayn, xoolo yarayn, mag, dhiig, soo ma? Waxa un baa lagala kulmay, soo ma? Why we don't try to stop? Mise waa mashruuc soconay? We have to think. Nacam, meel waa in lagu joojiyo mashruuca, waa in la qiimeeyo, halagu hala manaafacaado, ha lagu dhaqmo, waa sax, laakiin khasaaray lagala kulmay waa in la evaluate gareeyaa de, la qiimeeyaa oo la yidhaahdaa maxaynu ka faa'iidnay, bal maxaa natiijo inooga soo baxday halkan. Ta kale.
Shaksigani hog buu ku jiraa, sallaankii baa daba yaalla. Wuxuu yidhi, "War soo saar." Intuu sallaankii xagga dambe dhigay buu yidhi, "Gacantii soo baxaysay, maxaan sameeyaa?" Maxay ahayd? Baadida nin kula daydayaa jiro daalla kaa badin inaad heshana aan doonahayn. Waa qalbiguu ka buka qofkani. Inuu soo saaro mowqif ah kuma jirto. Kartina ma waayin, xirfadna ma waayin, aqoonna ma waayin, laakiin qofkani inuuna soo bixin mowqif ah baa ku jira oo ka xun. That is waa taa ta ina haysataa, waa taa, waa taa. Haddaynu Soomaalinahay, waa taa. Reerka yaga kursi lama siin buu intaasoo qof ku dhimanaysaa, laakiin ummaddu say maamul suuban, maamul suuban, maamul suuban gebigiisa isku duuduub. Hooyada adhigu ka ooman yahay maamulkeeda suubani waa adhigeedu biyo caba. Ummaddan bilaa caafimaadka ee bilaa jidka ee bilaa biyaha ee qof u daqmana u damqanaya arki maysid. Ree hebel kursi lama siin baa sagaal bud loo sitaa. That is a mistake. Ummaddu say biyo ku heshaa, murankeennu halkaa markuu yahay iyay wanaagsan tahay oo ciddii waxaa inaga qaban lahayd ha loo dhiibo. Maxaa inaga reer inaga galay? Maxaa inaga soo go'a? We have to think that, we have to think that. Inta taa la helayana isbeddelku sida uu ku yimaada way adag tahay. Ta kale, saaxiibtinimada iyo walaalnimada iyo ehelnimadu hanti kuma xidhno. Wax intaa ka weyn oo ibni aadantinimo ah oo ina mideeya oo inoo wadadana oo sharafteenna ah baa ka weyn. Waxaa la yidhahdaa rabitaankaagu, lacagtu waa tiro, tirana dhammaad ma leh. Markaa rabitaankaaga haddaad lacag ku xidho, iyaduna dhammaad ma leh. Waa waraaqo yar yar oo ibni aadan sameeyey inala mid ah, soo ma? We have to try to do that. Gebigeeda waa inaad u aragtaa material, qalab, wax qalaba. Laakiin weligaa tira maadaamay tahay, haddii aad damiirkaaga iyo caqligaaga, attitude-kaaga uu ku xidhan yahay hanti hel iyo lacagba halee, waad ururinuun. Maalinta adoo dalkan oo dhan haddii lagu siiyo, ka waran? Maalintaad dhimatana aad mara 3 mitir kala tegeyso, hadday iga maqmanaata, ka waran? Hantida deegaanka dhan, dadku waa inuu noqdo hanti aad leedahay. Dadku iyo deegaanku waa inaad hanti ayaad leedahay, iyaguna adigana aad iyaga hanti aynu u noqono. Ta kale, ninkani waa ninkii Apple computer shirkadda lahaa. Maalintuu dhintay, hal qof baa dhintay, 100 milyan oo qof baa u ooyey. 1 milyan oo inaga ah baa dhimato, hal qof ma ooyin. We are cheap community, dad raqiisan. Hal qof baa dhintay, 100 milyan oo qof baa u ooyey because he produced something. Qof dadka wax ku soo kordhiyey oo caalamka wax ku soo kordhiyey ayuu ah. Ma jannuu galay, ma cadaab, Allihiisa u yaqaan. Laakiin kombiyuutaradan iyo qalabkan iyo waxaan la sameeyey waa shirkadda soo saartay ninkii lahaa. Qof adduunyadu hanti ay leedahay buu ahaa. Inagu hanti ma nihinde, we are cheap, raqiis. 1 milyan oo inaga baa dhimatay. Injineer Cabdisamed baa iga qosliya. Wuxuu yidhi, berigii daacuunku deegaanka ku dhacay ayaa dhakhtarkaa jeegaranaya. Dad badan baa dee saa u jiifayoo kani wuu dhintay, kani wuu nool yahay. Sidaa dadka uu jeegar, mid suuxsan ayaa la suday, wuu dhintay. Marka kuwii meydka gurayay baa mahashii saaro. Markay dibadda u saareen, cadceed iyo dabeysha ku dhacday buu soo kacay. Suu yidhi, "War xaggeed ugu wadaan?" Suu yidhahdeen, "Qolka meydka." Suu yidhi, "Waa aniga nool." Suu yidhi, "Us abaha was, ma dhakhtarkaad ka cilmi badanta?" Waxaynu waa wada jujuub, waxaynu waa wada jujuub. Dhakhtar muxuu sheegay? Isagii baaba hadlayeen. Waxaynu waa yara macangagnimo in yar yara. Ta kale, waan ku soo celcelinaynaa, we have to be try to be knowledgeable. More we know, more we understand we don't know nothing. Marba marka ka dambaysa aqoontu inoo sii korodho, ay xirfaddu inoo sii korodho, iyaa laga yaabaa in iyay nolosheenu sii wanaagsanaanaysa. Ta kale, dhaqaalaha inta yar ee aynu haysano, we have to manage well. Shimbirtan yari, intan yar waxa ay ku noolaataa muddo 6 bilooda. Intaa yare raashinkeeda rig waa nus kiilo, half kilo, gimaash kiilo barhkii wey.
Laakiin well managed, cadceedda iyo roobka iyo waxa la yaala wax ka baytimaalinaya amba ka khasaarinaya ma jiro. Nacam, dhaqaalaha inta yar aynu hayno, mar kasta dhaqaalaha aynu hayno iyo baahida dadku way kala badan yihiin. Marka we have to try inaynu samayno bahalka. Ta kale, we have to communicate. Horta dameer kana cawsba u muuqda, kana cawsunba u muuqda. Ta kuu muuqata un maaha, cidda kula joogta waa inaad dareenkeediina ku xisaabtantaa. Dameer kana u ordaya, kana u ordaya, kana u ordaya, kana u ordaya. Markii dambe isu yimaadeen, yidhahdeen, "War horta heedh, midkeenna quraacan kari waaye, maxaa inoo dana?" Waa inaynu hal mar horta isu imanaynu nidhaahno, "Waar deegaanka adduunyada ugu saboolsan baynu nihi." Weliba inagu sabool ma nihin, sii sabool baynu nihin. Wixii wadka Eebba soo diray waxba aniga ii dheer, saboolnimada waxba aniga ii dheer, sii dib u dhacay. Si waa kelmadaha madax xanuunka aan ka qaado marka aan maqlo. Waa inaynu hal mar isu imanaynu nidhaa, "War horta maxaa inoo dana, walaalahay? Maxay danta ku jirtaa oo cid walba u dana?" Win win choice, wax cid walba u dana oo cid walba anfaca oo dadka anfaca oo deegaanka anfaca oo aakhira innaga ina anfaca oo cid walba anfaca. That is a something which is kelmadda loo soo joogsanaya waa taa, win win choice, wax cid walba u dan ah oo cid walba. Ta kale, Martin Luther King waa ninkii u halgami jiray madowga Maraykanka. Waxa uu yidhi, "Marka hore isku day inaad duusho. Haddaad duuli kari weydo, orod. Haddaad ordi kari weydo, guclee. Haddaad guclayn kari weydo, tallaabso. Haddaad tallaabsan kari weydo, gurguuro. Xaaladdaa doontidba ku jiro, isku day inaad hore u dhaqaaqdo." Dhibaatooyin baa inagu gadaaman, waa run, laakiin mowqif ah in laga bixi karo maalinta aynu yeelano, it is not difficult to solve that problem. Mowqifku in la xallin karo, mowqif ah maalinta laynaga helo, maalintaasay guuli inoogu horeysa. Guushu waxa ay ka timaadaa waa gudaha, waa qalbiga ibni aadanka wey. So ugu dambeyntii waxa weeye, kulli nafs daa'iqat almowt. Waxa weeye maalinta ilaa Aadan, ilaa Xaawiya Aadan oo bilowga ibni aadanka ah, ilaa kuwa dambe soo socda, maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee la taagan yahay. Bal ka warrama maalinta haddaynu ceebowno. Ya Ilaahay nama ceebeeyo, soo ma? Maalinta aan khalqi maqnayn, maalintanaa dambaysa. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a walamru yowmaidin lilah. Maalinaan cidna loo eexanayn, ayna ree hebel shaqaynayn, ayna waxba shaqaynayn, oo qabri oo cid waliba, nin waliba wixii uu kasbaday waa la kulansiin, nin waliba. Marka maalintaasina way dambaysaa. Waa inaynu maalintaa xasuusnaanaa. Qalbigeennu waxa uu dabcaa maalinta ay dhimashadaas, maalinta aynu xasuusanno. Waa inaynu geerida iyo maaragtay yowmalqiyaamaha mar walba isxasuusinaa. Waxay tidhaa Axmaaradu, "ዶሮ ባይጮህም መንጋቱ አይቀርም." Kolley kii dhintaynu nahay, aynu dhimashada u diyaar garowno, soo ma? Ka baq maaha. Xataa haddaynu ka baqno iyo haddaynaan ka baqinba, soo kii dhinta ma nihin? Iyada lafteeda inaynu i diyaar garownaa soo kama wanaagsana? Ya dee waxaa lagu badbaadaya waa biqalbi saliim. Intaasaan ku koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.